Adeerow, intaa yaraad idinku taqaanaan Ilaahiinna ku barya. Culima ma jirtee, ma jiro. Boqolaalka mufti iyo boqolaalka sheekheed aragteen, hadday wax ka jiraan dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatadaa 33da sano ku jiraan kumay jireen. Lama aadeen qabuuraha. Qabuuraha maanta lagama raadiyeen, lagamana celin waayeen, lama dhihi waayeen war ka joog. Meesha ay qaar u xalaaleeyeenba, kuwa kalena ay ka aamuseen. Runtaan idiin sheegaya, culimada Soomaaliyeed baa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku wadda. Dhuuni qaatayaal Ilaahay ka fogaaday, gacanna kitaabka ku haysta, gacanna daalinka iyo xaqdarrada iyo dhibaatada ku salaaxahaya. Runtaan idiin sheegaya aniga. Qof Ilaahay abuurtay, war sheergaraya, sheergaraya, aadu sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Qof Ilaahay abuurtay oo sanku neeflaa oo sankiisu neef ka soo baxdo oo aanu ka cabsanayna ma laha. Runtaa sheegaynaa. Culumay, caamaad tihiin, caamo. Culumay, Soomaalidu waxay tidhahdaa geeridu waxay ku roon tahay nimaadan aqoon iyo geel jire ayay ku roon tahay, ayay Soomaalidu tidhahdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, geeridu saaka idinka idinku roon tahay. Runtaan idiin sheegaya. Jaahil baad tihiin kitaabkii Qur'aanka sita. Jaahil baad tihiin axaadiistii ummad ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sita. War goormaa Nebi Maxamed suuliyey dhiig la daadiyo? Beri hore. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabyaaladda waxa la yidhaahdo waa sansuuliyeen, waa nasaheen. Jahliga sidoo kale. Ilaahay baan idinku dhaarshee, dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, qof aan Qur'aan iyo axdiis aqoonin ma lehee. Sababta aynu maanta u haysanno qabiil oynu dhiigga u daadinayno oo aynu jaahilka u nahay, yaa ii sheegi karaa? Waa culamo la'aan, waa diintoon lagu dhaqmayn. Anaa runta kuu sheegaayo, waryaa, ma diin baan ku dhaqannaa? Maya, diin kuma dhaqanno. Haddaynu ku dhaqanno jaahil ma ahaaneen. Haddaynu ku dhaqanno qabyaalad ma isticmaalneen. Haddaynu ku dhaqanno dhiiggeenna ma daadineen. Diinta Islaamka haddaan ku dhaqanno waaye oo aynu leenahay culummo ina hogaamisa, oo aynu leenahay culummo Nebi Maxamed matasha calayhi wasalaatu wasalaam, haddaynu leenahay halkaa ma gaarnin, ma gaarnin. Waan gaari lahayn. War balmayahaa soo qora oo barnaamijka sheergaraya oo laygta saara oo meel u qaada, kor u qaada. Xaqiiqada ma sheergaraysaan, runta kama hadashaan, runta kama hadashaan, runta ma sheergaraysaan. Runtu waa idin gubtaa. Barnaamijka sheergaraya oo laygta saara, kor u qaada, kor u qaada. Aaway culammadu? Wee aaday? Waa kuwee? Waa kuma iyo kuma? Ma kuwa marka gabar yar ay dirac khafiifa soo gashato oo jaahilada? Fiir, waa jaahilad. Culimadii iyada hoggaaminaysay baa jaahila. Iyadii culimadii diinta u haysay baa jaahilina. Markaasay waxay qabsanayaan gabar yar ooba tabarta baaday, mara yaroo khafiifa soo xidhatay, naaskay bannaanka soo dhigtay, ay taagan yihiin. Daalinkaana ma qabaayaan oo lama hadlayaan, gacanta kama qabanayaan. Miyaad aragteen 20 nin, 10 nin oo culimo ah oo inta isu tagtay tiri, "Warbalkaalaya, aynu waxa Soomaaliya ka socda joojinno, isku dayna"? E jahliga, dhiigga, qabyaaladda. Culimo isku dayday 10 gaarta oo intay isu timid isku dayday inay joojiso ma jiraan, ma jirto. Meel iigu sheega. 34 sano, 34 years, yaa ii sheegi kara intee culumaa buu dalka Soomaaliya leeyahay? Milaayiin. Xeradayadu waa wada gees, gees la qaatana ma leh. Xeradayadu waa wada ul, ul la qaatana ma leh. Soomaaliya waa wada culumo, culumo shaqayso diinta ka shaqaysaana ma jirto. Waa ku qaraabtaan bes, rootiyay ku raadshaan diinta Islaamka, rootiyay habraha kaga raadshaan oy Qur-aanka ugu akhriyaan lacag oo ay cunugana lacag ku baraan. Hadda bal fiirsada, ila fiiriya.
Bil buu bixinayaa cunugu lacagta. Maxaan Qur'aan ku soo barannay? Culimo u kaalmaysa dadka, kii tabar yar aan ka saarin Qur-aanka, kii tabar lana khamiista ka qaada, aabbuhu wuxuu gashana birtii loo keeno. Laakiin intaasoo doolar baan kaa rabaa, heshiis contract la saxeexayay ma jiro. Laakiin culammada maanta laga helaa contract waad saxiixaysaa. How much? 100, $150, $60, $70, $80 aa saxiixay. Bil walba inaad dhiibto, kar ama ha karin. Inaad karto iyo inaada karin cidma kala jecla. War Ilaah baan idinku dheershay, ma culimaynu leenahay? Diin waan leenahay, diin macaan baan leenahay oo Islaam la yidhaahdaan leenahay, laakiin culimmadii hagi lahayd ma jiraan. Ma diinta maanta uu wasiirka diinta iyo awqaafta u yahay Mukhtaar Robow? Mukhtaar Robow meel kale ha ka raadinina. Ma diinta uu maanta Mukhtaar Robow uu u yahay furaha oo uu mas-uulka u yahay ayaan diin Islaam ku yahay, aan macnaha aan oo macnaha culimo ku leenahay? Kuma lihin. Ilaah baan kugu dhaarshe, bal inaan wareernay Madaale ila dhegaysta. Ninka meydka canshuuraya haddana meydka u ducaynaya, bal ila dhegaysta. Waan wareeray anigu, waan wareeray, waxaan ka hadlaan lahay.
اللهم لا تحرمنا لذة النظر إلى وجهك الكريم. اللهم أعط رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشهيدنا وغائبنا.
Xayinaa wa maayitina, meytada u soo duceeyaa Soomaaliya ku aasan, kuwa xayigaabuu u soo ducaynayaa uu nafta iyo noloshu ku karkaaray, uu ku cadaabay, noloshu ku cadaabay. Meydku u soo ducaynayaa oo boonada la hortaagan yahu leeyahay bixi, qabriga ka bixi ee boonada qaado, lacagta keen, $30 bixi, oo u soo duceeyaa. Ani waan wareeray, waan wareeray wallaahi, waxba waan garan lahay, waan ba asaasaqay. Ma maqli jirtee nin la yidhi xaggaa ha u kaadin oo xaggaa ha u kaadin oo xaggaa ha u kaadin oo xaggan ha u kaadin, oo inta saa u seexday kor u kaadiyey ee la yidhi xaa ka wadaa? Uu yidhi waxaan nahay daday culima wareerisay. Wallaahi waa wareernay, wallaahi waa wareernay. Anigaa wareeray. Dadka kale maxaad ka sugi? Dadka Soomaalida ee Muqdisho jooga ee daciifka ah ee juhulada ah maxaad ka filaysaa? Anigii baa wareeray, anaa wax kala garan la. Anigii buu Xasan leeyahay kuu soo ducaynaa, anigii baa Madaala wuxuu i leeyahay xajkaan kaaga soo ducaynaa. War goormay dhacday lacag xalaala inaad xajka ku tagto? Waa la waayey, ma jiro. Goormaa Ilaahay banneeyey inaad lacag xaaraana xajka ku tagto? Waa kan kasoo dhex qaylaaye. Ilaahay kaama aqbalo, Rabbi subxaana wa tacaala kaama aqbalo. Qof Soomaaliya oo maanta xajka tegey, xalaal iyo xaaraan waxay tahayba, wallaahi baan laga aqbalin, iyo bilaahi iyo tallaahi baan looga aqbalin. Anaa runta kuu sheegaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka aqbali maayo. Sababtoo ah war markaad xajka tegayso waxaa lagu yidhi deriskaaga soo fiiri, 40 guri oo deriskaaga waxaad ka soo raadisaa qof baahan. Haddaad ka soo weydo qof baahan, waad tegi kartaa xajka. 40 guri, 40 kuba waa baahan yihiin maanta. 40-ka guriba waa baahan yihiin ee deriskaaga, adna xajkaa u socotaa. Hal guri ka soo dhex raadiyaa lagu yidhi. Hal guri, hal reer hadduu baahan yahay, 40-kaa guri hal reer hadduu baahan yahay, xajkaaga xabad kama jiraan. Lacagtiyaa la dhacay, qabuurihiyaa la qoday, lacagtoodii xajka lagu tegey oo xajka lagu dhex cunayaa. Tigid lamaba bixininba, xoogaa lagu fuulay diyaaradda iyo baad iyo meerkuri aa lagu fuulay. Waa soo xajinaa lagu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed u soo ducaynaa kulaha, meydkaan usoo ducaynaa kulaha, iyo xayigaba waan usoo ducaynaa. Meydkiina qabriyadu ka soo qofay. Bal ninka maanta xaj tagaayee soo ducaysanayow, Ilaaha xajka kaa aqbalaya waa kuma? Soomaaliya oo dhan baa dulin ku soo samaysa, ummaddii oo dhan baa baahan. Markaasaad waxaad ku leedahay xajkaan tegayaa. Show off! Xajkaaga xabad kama jiraan, runta kuu sheegaya.
Qofka Soomaaliga xajka tagaayo, waraa baraha bulshaday dadku taagan yihiin oo tuban yihiin, baahiya ay haysa, waxaan cunaan la'ahay. Deriskaaga waayo ma ogid miya? Xajkaad tegaysaa, waad soo weyday 40-ka guri baad waxaad ka soo weyday hal qof oo gaajaysan baad ka soo weyday. Xajkaad aaday soo ma? Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi adaa iska tegay xajkan, xabad kuuma raacsan. War Ilaah baan kugu dhaarshay, ma dad dhabarka ku sita lafa mayda dhabarka ku sita ayaa xajka aadaysaa, markaasaa lagaa soo aqbalaya? Macnaha Ilaahay baad khiyaanaysaan soo maa? Ilaahay baan khiyaanaynaa dee. Ilaahay baynu khiyaanaynaa. Khiyaana Ilaahay, hala khiyaano haddii la khiyaani karo. Allah subxaana wa tacaala bal ha la khiyaano haddii la khiyaani karo. Madax ulul amriya waxaa la yidhi ulul amri daacada. Anigu waa taageeraya haddii ulul amrigu ay daacad yihiin, waa taageeraya, laakiin daalin ma taageerayo. Shacabka Soomaaliyeedna kuma soo garab istaagayo. Reer Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay, Sheekh Cabdi Xirsi waxaan leeyahay, Farmaajo waxaan leeyahay, war wixii aad ku baaqayseen ood lahaydeen madaxweynaha ha lala shaqeeyo waa la kari waaye, waa la wareeray. Nima yahow, mucaaradnimo bannaanka soo dhiga, maya dhaha dee xilalka aad noogu magacaaban tihiin dhulka noo dhiga, annagaa dad u dhiibanayna noo karkariye. Sheekh Cabdi Xirsiyow, fadhiga ka soo kac. Farmaajow, fadhiga ka soo bax. Mucaaradnimo ha la soo abaabulo, bannaanka ha lala soo istaago. Labada hogaamiye ee Nabad iyo Nolol, Sheekh Cabdi Xirsi xafidullah iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, warkaan hadda aan idin leeyahay waraa idinkaga dambayn doona. Karbaashaa idinla imaanaya, karbaash. Habeen dhowaad waxaan maqlaayey Sheekh Cabdi Xirsiyoo leh afkiisa ka hayaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu igu yidhi dowladda la shaqeeya. Waxaan kaloon afkiisa ka maqlaayey isagoo yidhi mucaaradnimadii Nabad iyo Nolol oo udbaheeda wadataa soo socota. Shalay Sheekh Cabdi Xirsi oo markaad noo sheegtee tiri mucaaradada hoosa loo dhigo, dowladda ha lala shaqeeyo, waa kugu soo dhoweynay adiga madaxweyne Farmaajoba. Maanta hadalkaa tiri waa kugu soo dhowaynaynaa haddana. Ee shooladda ha la shido, shooladda ha la karkariyo, ha la karkariyo. Waaba qaaba qowseyn, waaba soo dhaafayba. Hadda wuxuu taagan yahay qoftii hadasha waa in xabsi lagu rido. Kaale annaga xabsi lagu rido, kaale annaga naxir, kaale annaga dhagaha na qabo, kaale indhaha na qabo, kaale afka naga sharoote, kaalay cayn nagu xidho. Madaxweyne, laga bilaabo maanta saacaddaa aan hadlaayo waa fideogii ugu horreeyey oo aan dhadhaarada ku soo qaadanayo dhagaxa. Qofka aan follow ku ahayn halkaana soo follow galayo. Reer Nabad iyo Nololna ha la gaarsiiyo. Wiigana staad dagaalkii ayaan bilaabaynaa, dagaalkii xidigaha War Star aan bilaabaynaa. Yuhuudkan ilma yuhuudka ah ee oor faraha ah ee faraqa ah waa in ummadda laga qabtaa. Reer Nabad iyo Nololow, aaway idinmee, idinmee? War soo baxa, bannaanka u soo baxa. Hiil iyo hoo waxaad kartaan bannaanka ula soo baxa. Runtaa idiin sheegaynaa, tan iyo tii sidii baan anigu taaganahay. Dacar Nabad iyo Nolol waa sidii, waa bartii buu taaganahay, waa Nabad iyo Nolol. Halkaa markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo odagaa yare miskiinka ee hoos yaalla, odagaa yare hoosta yaalla inaan ka hadlaan rabaa. Odagaa yare waa wada taqaanaan. Waxaan maqli jiray reer hebel iyo weylo aad ninkii waraabsadaa leh. Aan warka diirka ka qaadee, Abgaalismaan iyo weylo aadba ninkii weelyeel Abgaal iyo ninkii waayeel Abgaal iyo weylo aadba ninkii waraabsadaa leh aan maqli jiray. Hadhowbaad dhagxaan ii soo qaadan doontaan abtiyaanow. Dhagxaan hay soo qaadanina, waa lama kala xanaaqaan. Ilaah baan idinku dhaarshee, odaygaas nabadoonka sheegta Ee wiifowga saaran. Maxaan ku qiyaasaa awowgay? Wallaahi waa awowgay da'du jiri jiraa. Aniga awowgay Israa'iil da'du jiri jiraa. Aasaa inta la soo kaxeeyey aa wiifow la saaray. Caqligii brain wash baa lagu sameeyey. Qof haddaad maqasho kan waaye. Ilmaha wiifowga marka la saaro, caloosha marna kor bay u kacdaa, hoos bay usoo degtaa, mogtahay? Odagaan maskaxdaa marna kor u kacday, marna hoos soo degtay. Markaasuu kala gara waayey waxa uu ka hadlayo. Waa ninka Ilaah baan kugu dhaarshay, jahli heerka uu ka gaaray. Wiifow la saaray wuxuu ku bedelay qadiyadiisii oo dhan. Habargidir naga cilmi badan maxuu isu waalwaalaa bay yidhahdeen. Horta soo kaxeeya, haye, wiifowgaan ha la saaro, kor ha ula tagay, kor ha loo qaaday, kor ha loo qaaday odaga. Kor haddii la geeyey oo mategi gaaro, la soo celiyey, oo wuxuu ku leeyahay laga bilaabo beriga mahaanaan ku haystaaba. Waa Daara Salaamtii maalin ka hor, dhowr cisho ka hor, oo dhaleecay hayadda inuusan diin iyo iimaan iyo akhlaaq midna lahayn. Waraa waxay way dilayaan. War maantoo dhan bay dhagax xira daba soconayaan. Wax maantoo dhan bay dhagax ii qaadanayaan abtiyaashii. Haddaan hadda waxa ku celceliyo ku dheh, odagan waa musiibo cirka laga soo riday oo Abgaal Ismaan cirka looga soo riday oo aan Ilaahay aqoonin oo maxaan cunaa halkaas. Isagana fariinta gaarsiiya: adeer, maleexada ku sidataa ku beddesho adduunka kugu soo yaraysa. Alla shilimaanta xumaa, alla bahasha shilimaanta la yidhaahdo xumaa, bahashan qadaadiicda la yidhaahdo waaba dhibaato. Haddii aadan iimaankaaga kaantarooli karin oo aadan baahidaada kaantarooli karin oo aadan ragnimadaada ku dagaalami karin oo aadan xiniyahaaga wax ku raadi karin oo aadan shilin la'aan wax ku raadin karin oo aad tahay hayiraac, maalinba aad dururi marka laamiga lagu tuuray dhililow yidhaahdaanba aad raacdo, tanoo kale ku keenaysaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, fiiriya odagaa silaca haysta. Bal rab baan idinku dhaarshay, qofkan fiiriya, shakhsigan si fiican u fiiriya. Bal waa wada taqaanaan maleeha, si fiican u taqaanin. Waa kaas. Ma waayeelaan leenahay? Maya, ma lihin. Ma culimaan leenahay? Maya, ma lihin. Ma nabadoonaan leenahay? Maya, ma lihin, ma lihin. Ma madaxweynaan leenahay? Maya, ma lihin. Ma ra'iisul wasaaraan leenahay? Maya, ma lihin. Ma wax allaale iyo waxaynu baarlamaan ma jiro. Wax allaale iyo waxaan leenahay ma laha. Dad waxaan nahay shahaado suure ah oo aan Ilaahay aqoon, oo aan kitaabka Qur'aankaa ku dhaqmin, oo aan diinta Islaamkaa ku dhaqmin, oo aan dhaqan aan inay wax laqaan ahayn aan lahayn. Waxaan nahay dadka 2024 meydkooda digsiyada ku sita. Asaa inta baraha bulshada ii soo fadhiisataad waxaad leedahay waxaan u duceeyahaa kuwa beenta sheegaya. Yaa been sheegaya? Anima been sheego? Been ma sheegay, runtaa sheegay. Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, madaxweyne, ma maqashay? Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqanin. Way ku soo gaadhaan u malaynaya. Waa adiga maanta ku haya waxaan u ducaynayaa kuwa iimaanka Ilaahay kaa qaad, Ilaahay iimaanka kaa qaad oo dhur iyo dhaqan ka dhimo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa risaaqadda aad cunayso meydka aad soo qufayso Allaha kaaga dhigo. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Reer nabad iyo nololow, war reer nabad iyo nololow, dalkan iyo dadkan cid u maqan ma lahane. Inaan Ilaahay subxaana wa tacaala idiin cadhoonin, soo istaaga oo ka hadla, soo istaaga oo ka hadla, soo istaaga oo dalka iyo dadka difaaca. War reer nabad iyo nololow, war Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, soo baxa, bannaanka u soo baxa. War Cabdi Xirsiyow, bannaanka u soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa, bannaanka ha loo soo baxo. Waxaanaan dalka iyo dadka ka qabanno wuxuushka ah ee aan diinta iyo dhaqanka midna lahayn. Anigu awalaan yaabaayey Xasan oo bakti gaalo u sujuuday, bakti sawaaxili u sujuudaya, a kursi mar dambena lagugu fadhiisaa. Anigu ma moodayn, waa sa dhacdaye. Warkaalayaan iska celine intuusan ina tirtirin, intuusan ina tirtirin. Reer nabad iyo nololow, kaalay ninkaan gacmaha ka qabanay.
Anigu runtaa ka hadlaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaqiiqadan ka hadlaya. War hal sana iyo hal bara iyo baraa u dhiman, wallaahi waxba ka tegi maa. Wax uu ka tegaayo malaha daalinkan Ilaahay ka furtay ee laba wajiilaha ah. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijyadaanu badinaynaa, lifekaanu badinaynaa. Xasan munaafiq hiidkaa gaaray, waana ku sii wadaynaa ilaa ay naftu ka baxdo. Waa dhiba.